Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan oo dhan. Waa 12-kii Oktoobar 2020. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiyo daawadayaasheena qiimaha leh. Qaybtan waa qaybtii saddexaad. Haatan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waraaqo u qaybiyey islamarkaana u diray aqalada Koongreeska dalka Mareykanka iyo Senatka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, oo ay ka codsadeen in laga heshiiyo in lacag la siiyo dadka Mareykanka ama qorshihii loo yaqaanay qorshaha kaabista xanuunka faafaha daran dadka uu saameeyey ee Mareykanka. Madaxa maaliyadda ugu sarreeya dalka Mareykanka, xogyaha maaliyadda Steven Mnuchin, iyo ninka Aqalka Cad agaasima, ninka la yidhahdo Mark Meadows, ayaa waxa ay sheegeen labaduba in ay daneynayaan in Nancy Pelosi, afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka, iyo Chuck Schumer oo ah ninka xisbiga Dimuqraadiga u ah hogaamiyaha aqalka Senadka laga tirada badan yahay, ay la yima ay warka qaraabeeyaan. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu isku dayay inuu ka kala jireeyo in gebi ahaanba wax lacaga la bixiyo, taasoo caaridaad xooggan uu kala kulmay dadka dib u doorashada doonayay xisbigiisa ka tirsan, kuwaasoo ka cadhooday. Warqadda ayaa hadeerta waxaa ku qoran in lacagtii ka harsaneed samata bixinta waxa loo yaqaano gunnada toddobaadlaha ee Paycheck Protection Program, PPP, lacag ka harsan oo gaadhaysa 130 bilyan oo dollar la ogolaado si degdega, taasoo la siiyo ayaa layidhi ganacsatada yaryar, iyo in waxoogaa markaasi sunuuda la siiyo ayaa layidhi dadka Maraykanka. Dhammaantiin waxaan rabnaa in aysan noqonin ayaa layidhi kala duwanaanteenu mid kasabta in aan la sameynin isku soo dhowaansho aan suuragal u ahayn dadka America, ayaa lagu qoray warqadda, taasoo Nancy Pelosi ku socotay. Nancy Pelosi xafiiskeeda ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabto. Gorsii horeysay ee madaxweynaha Mareykanka iyo haweeneyda aqalka haysata Koongreeska ee aqlabiyadda badan haysata ay ku kala boodeen wax lagu tilmaamay lacag gaadhaysa ilaa iyo 400 oo bilyan oo doolar oo markaas u dhexeeya. Haweeneyda waxay diiday inay ka kacdo lacag gaadhaysa 2.2 trilyan, halka Trumpna uu diiday inuu isaguna kor uga baxo lacag gaadhaysa 1.8 trilyan oo waxa u dhexeeyana ay tahay 400 oo bilyan oo doolar, taasoo Nancy Pelosi ay sheegtay in lacagta uu Trump la hadhaya ay tahay laba lacagood oo muhiim ah: waata qoysaska lagu caawinayo, gaar ahaan kuwa iskuullada iyo magaalooyinka ay saameeyeen xanuunada, iyo waxay leeyihiin dadka shaqadu ka dhammaatay lacagta la siinayo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa hadeerta waxa ay timid kadib markii waaxda dhinaca maaliyadda ee Minnesota, ee Minnesota Federal Reserve Bank, uu ku dhawaaqay in ay u baahan yihiin lacag degdega, sidaa daraaddeedna ay Koongreeska iyo Aqalka Cad looga baahan inay ka heshiiyaan qadiyadda. Koonfurta Kuuriyana, golaha amniga qaranka ayaa shir degdega isugu yimid kadib markay ka naxsatay waqooyigu oo ay lasoo banbaxday hub aada u culus, taasoo laga cajabay maalintii Sabtida ahayd bandhig ee ka dhacay magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi, islamarkaana wiilka dhalinyarada ah ee kakan ee dalkaasi hogaamiya uu 75 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xisbiga shaqaalaha ee dalka majaraha u haya uu kusoo bandhigay hub culus oo nooca ICBM, waa gantaalaha ka qaarad ka qaarad iskaga kala goosha, kuwaasoo awood u leh inay xambaartaan oo tuurta ku ritaan hubka nuclearka, gaar ahaan gumcyadiisa waaweyn. Golaha amniga qaranka ee loo yaqaano the South Korea National Security Council ayaa madaxweynuhu ku gudoomiyey aqalka Blue House ee magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay suurtagalnimada in la kordhiyo miisaaniyadda military iyo tan difaaca dalka, kadib markii ay sheegeen in sirdoonka dalka uu ku fashilmay inuu ogaado bambaxa hubkan ballaaran ee waqooyigu soo bandhigay. Saraakiisha dhinaca indhaindheeya hubka, tiknolojiyadda cusub iyo gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha ayaa ku sifeeyey inay tahay arrinta mid walaac leh marka loo eego xajmiga iyo dherarka, ballaca iyo awoodda iyo baabuurta la saaray ayaa layidhi, sida ay dowladda Waqooyiga Kuuriya dhammaan waxaasoo dhan u horumarsatay, taasoo walaac weyn ku abuurtay ayaa layidhi dhinaca koonfurta. Madaxweynaha Donald Trump ayaa lagu tilmaamay wadahadaladii uu la lahaa Waqooyiga Kuuriya kuwa hoosaasina waxbana aysan kasoo naascadaanin. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa shacabkiisa waxa uu u sheegay in hubka nuclearka uu suubinayo iyo awoodan dhinaca gaashaandhig aysan ahayn mid uu ku dhuminayo dhaqaalaha dalka, balse uu tahay wuxuu ku sifeeyey mid uu ku badbaadinayo jiritaanka dalka iyo dadka. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, farkama qodna wararka wacalaha dhinaca dinaasiyadda caalamkana qodobo waaweyne. Shirkadda Amal Bank ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ah shirkad dhinaca xawaaladaha iyo bangiga labadaba leh, ayaa noqotay shirkadii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee warbaahinta dunida oo dhan gaarsiisa warbixin cajiib ah oo ay sheegtay shirkaddu in ay samaysatay barnaamijka xisaab xilma leh ee hubinta waxaa loo yaqaan auditka afka qalaad lagu yidhaahdo, oo la hubi doono lacag kasta oo shirkadda ka baxda meesha ay aaday, kadib markii dhowaan warbixin ay soo saareen ururka loo yaqaano ururka dunida ee ka hortagga dambiyada abaabulan ee loo yaqaano the Global Initiative Against Organized Crimes ay xawaaladaha Soomaalida oo ay ku jirto Amal ay ku tilmaameen in ay yihiin Goobo lagu kala diro lacagaha hubka lagu kala gato, xarunna ay uga dhigeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ee bariga dalka Soomaaliya. Haddaba, sida ay warbixin kusoo saartay Amal, waxay sheegtay inay tallaabooyin ad adag ay qaadi doonto, ay ku hubi doonto waxaa la habsamay socodka dhaqaalaha dhinaca. Waxaanu ku celinaa, ayaa layidhi, ballanqaadka iyagii hore ee ahaa in aanu taageerno wada shaqaynta dalalka dunidoo dhan iyo inaan raacno shuruucda iyo xeerarka u yaala dalalka aanu ka shaqeyno, ayaa uu yidhi Guuleed Jaamac oo ka tirsan xafiiska maamulka sare ee xawaalada ahna shirkada dhinaca markaasi bangiyada ee Amal Bank. Wuxuu yidhi waxa aanu sidoo kale aanu casuunay, ayuu yidhi, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo hadeerta awood ballaana yeeshay, the Central Bank of Somalia. Waxaanan tusnay, ayuu yidhi, dhowaan dhinaca xisaab xilmale barnaamijkaygaan ku shaqeyno. Waxaanu dhex geynay systemka ama, wuxuu yidhi, daytada shirkadu ay ku shaqeyso, annagoo tusnay dhammaan, ayuu yidhi, arrimaha aanu kala wadno oo dhan. Waxaanu aaminsannahay in ay si madax bannaan loo fiiriyo, dadkana xitaa aan la wadaagno. Shirkaddu waxay sheegtay inaysan wax dulqaada u lahayn haba yaraatee in lacag shirkadda la mariyey wadawadayn iyo warax iyo si xun loo isticmaalo. Shirkadda waxay sidoo kale kor u qaaday tayada, ayaa layidhi, dhinaca lacag gaarsiinta, ammaanada iyo hubinta lacag kastoo meesha maraysa in ay tahay lacag saxan, in ay gashay gacan saxan, iyo sidoo kale in barnaamijka horumarinta ay sii wadi doonto, iyadoo shirkadu sheegtay in ay caalamiyeed doonto dhammaan ammaanada ay haysto iyo adeega ay bulshada u hayso, iyo inay samcadda shirkadaha Soomaaliyeed ay hagaajiso dunida markay timaado. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna, daawadayaal. Ee Iranna waxa ay mar kale wajahaysaa qaraxyo aan la garanaynin, sida warbaahinta dalkaasi ay sheegayso. Laba qarax ayaa ka dhacay goob loo maleynayo in gaas lagu qarxiyey, islamarkaana gaastii oo hulaaqasa lagu arkay suuqa weyn ee magaalada koonfurta ku taala ee dalkaasi, iyada oo ay halkaasi ka dhacday dhimasho markii ugu horeysay. Dalkan ayaa dhibaato xoogan waxay ka haysataa weeraro dhinaca internetka oo lagu qaadayo, kuwaas oo qarax marka dambe dhalinaya. Magaalada gobolka ku taala, magaalada la yiraahdo Ahvaz ee ku taala gobolka Khuzestan, ayaa la sheegay inay laba ruux ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii suuqa weyn oo loo yaqaano Amiri Bazaar uu mar kaliya dabqabsaday, kolkii la sheegay in saliidda gaasta ee markaasi qeybta qaboojiyaasha siisa ay hal mar hulaaqday oo hulaaq halkaasi ka dhacay, kaasina uu olol sii noqday, dabadeedna uu qarxay. Wakaalada wararka ee dalka Russia kasoo baxday Sputnik oo xiganaysa saraakiisha Iiraaniyiinta ayaa waxay sheegtay in la baarayo arrintan waxa dhaliyay. Bilooyinkii ugu dambeeyey Iiraan waxay ka sheeganaysay dhibaatooyin xoogan oo weeraro dhinaca internetka oo ku soconaya, kuwaasoo dhibaato xoogan ku noqon kara dalka. Kooxaha maleeshiyaadka ee Ciraaq ka dagaalama ee Shiicaduna waxay sheegeen inay heshiis iyo xabajoojin ay la galeen dalka, ay yidhaahdeen, Maraykanka. Warbixin ay soo saareen kooxda ayaa waxay sheegeen in ay xabajoojin shuruud leh ay la galeen dowladda, ay yidhaahdeen, dalka Ciraaq, oo dowladda dalka Maraykanka iyagoo ka wakiila dalka Ciraaq, dowladda Ciraaqna ay ku dhex jirto. Ururka loo yaqaano Kataib Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay joojinayaan duqeymihii joogtada ahaa ee ciidamada iyo saldhigyada ay ku hayeen dalka Maraykanka uu kuleeyahay gudaha dalka Ciraaq. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi: dhammaan waxaanu joojinay weeraradii, waxaana siinana waqti ciidamada Maraykanku ay ku baxaan. Dhammaan dhinacyada Ciraaq ee wax iska caabintu waxa ay joojin doonaan inay weeraraan ama bartilmaameedsadaan, ayay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Xubnaha u hadlay, afayeen u hadlay kooxda Maxamed Muhi waxa uu yidhi: dhammaan waxaan joojin doonaa weeraradii ugu dambeeyay halkaas ka qaadeen. Muhi wuxuu sheegay in ay dowladda Ciraaq markii baarlamaankeedu uu ku baaqay in Maraykanka ciidankiisa uu kala baxo dalkaasi kadib dilkii Qaasim Suleymaani iyo ninkii kale ee la socday ee kooxahan hogaanka u ahaa, aysan siinin waqti kama damaysa, laakiin wuxuu yidhi: annagu waxaan isla afgaranay waqti kama damaysa. Ilaa hadeerto si madax bannaan Maraykanka uma cadeynin waxay kula heshiiyeen kooxdaasi. Dalka Colombiana waxaa lagu eedeeyey in uu diyaarinayo weeraro baahsan iyo kuwo markaasi argagixiso oo ka dhan ah dowladda Venezuela, sida uu sheegaya madaxweyneha dalkaasi Nicolas Maduro. Maduro oo caasimada dalkiisa ee Caracas ka hadlayay ayaa sheegay inuu ogaaday in durbo la diyaariyey 1000 askari oo calooshood shaqaystayaala oo reer Venezuela ah, kuwaasoo kusoo duuli doona dalkiisa ka hor intaysan dhicin doorashada baarlamaaniga ee dalkaasi ka dhici doonta December 6deeda, ayuu sheegay. Waqtigan aynu joogno hadda aan idila hadlayo, in ka badan 100 calooshood ushaqaystayaal ayaa loo diyaariyey, ayaa lagu diyaariyey Colombia, iyadoo lagu tababaray xerada loo yaqaano the Colombian National Army, oo sidoo kalena ay hoos tegayaan, ayaa layidhi, kooxda dhinaca warwareynta iyo jaajuusnimada ee dalka Colombia. Sidaa daraaddeed waxaa arrintan taageeray madaxweynaha dalkaasi Ivan Duque. Waxaan u sheegayaa annaguna inaan diyaargarownay, ayuu u sheegay, isagoo khudbad toosa ka jeedinayay shacabkiisa.
Magaalada Caracas, Mr Maduro wuxuu yidhi: "Waxaan amar ku bixinayaa in la diyaariyo militariga dalka, islamarkaana dhammaan la abaabulo hubka, sidoo kale kor loo qaado warwareynta iyo dhaqdhaqaaqa dadka sirdoonka, shacabkuna ay wararka soo gudbiyaan, dhammaanna la hagaajiyo," ayuu yidhi, "awood kasta iyo mashiin kasta oo aynu isku caabi karno dalkeena." Wuxuu ku tilmaamay dalkiisa inuu yahay dal la isku gadaamay, isagoo ka digay in dalkan aan laga farmaroojin karin dadkii iska lahaa si kastay noqoto. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dinaasiyadda, qodobo warbixino waaweyn baa inoo socda. Daawashana qiimaha leh, haatan aynu fiirino dalka Shiine. Dalka Shiinaha ayaa isagana lagu tilmaamay inuu noqday dalkii ugu ballaadhnaa ee kasoo kabtay xanuunka dhinaca faafaha daran, kolka ay timaado inuu xanuunka gacan bira ku qabtay iyo in dhaqaalihii dalku aada u kobcay. Warbixino ay soo saareen hay-adaha dhinaca dhaqaalaha adduunka ayaa la sheegay in wax soo saarka gudaha ee GDP ga loo yaqaanay dalka Shiinaha uu kor u kacay marka loo eego, ayaa la yidhi, marka la barbar dhigo, ayaa la yidhi, dalalka kale oo dhanna uu xawli ku socdo. Warbixinta ayaa la yidhi dalka Shiinaha iyadoo xanuunka faafaha daran lagu jiro ayuu durba wuxuu koray dhaqaalihiisu 1.6, ayaa la yidhi, ku dhawaad 2%, taasoo la sheegay inay la yaab noqotay kadib marka la barbar dhigo, ayaa la yidhi, dhaqaalaha adduunka ee sanadkan oo dhan inta kale oo dhan. Marka Shiinaha dhinac la dhigo, dalalka kalena dhinac la dhigay, caalamka isku wada dar dalalka kale oo dhan dhaqaalahoodu wuxuu kor u kacay, ayaa la yidhi, 5.52%, iyaguna ku dhowaad 2% keligood Shiinaha. Tan ayaa warbixin ay diyaarisay warbaahinta CNN-ka dalka Mareykanku ay ku tiri waxa ay ku timid sida xanuunka ay ula dagaalameen markiiba iyo in ay sameeyeen kahortagyo aada u waaweyn iyo inay xakameeyeen faafidda xanuun. Shiinaha ayaa la sheegay in uu markii hore ka baqayay in dhaqaalihiisa uu hoobto. Dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida weeyaan Shiinuhu, wuxuuna haatan uu kaga jiraa dunida oo dhan wax soo saarka dunida marka loo eego GDP-ga dunida marka la isku wada daro wuxuu ka yahay 17.5%, ku dhawaad 18%. Haatan waxaa la sheegay in dhaqaalaha sanadkan dalka uu soo saaray lagu qiyaasay ku dhawaad 15 trilyan oo dollar ayaa la sheegay. Dalka Maraykanka oo dhinac dhig lagu sameeyey ayaa la sheegay in uu dhaqaalihiisu liclicayo, isla markaana dhinac u boodayo. Markii ugu horeysayna walaac aad u weyn baa laga soo saaray doorashada dalka Maraykanku inay noqon karto mid lagu kalsoon yahay. Hay-adaha inta badan lagu yaqaanay baa layidhi in ay dalalka Afrika indha-indheeyaan, qaar ka socda qaaradda Yurub iyo kuwa Maraykan laftooda ah ayaa dhammaantood waxay soo saareen digniin hordhaca oo ay sheegeen in doorashada soo socota ee Maraykanku ay khilaaf dhali karto, waxayna eedda badankeeda saareen maamulka madaxweyne Trump iyo dad ay sheegeen inay yihiin kooxo madaalayaal ku ah inay xumaan faafiyaan, kuwaasoo carqaladee kara natiijada doorashada haddii aysan iyagu ku guuleysan. Waxaana laga digay inay tani dimuqraadiyadda Maraykanka calaamad su-aal saarayso. Maraykanka ayay sheegeen inuu mar dunida uu ahaa xataa in uu ku khasbo inay dimuqraadiyadda qaataan, laakiin haddeerto ay khatar aad u weyn iyo god aad u dheer kusii socoto. Si kastaba noqotee, daawashada qiimaha leh, farikama qodna wararka waxaa dhinaca duleensiyada ee Turkiga. Xisbiga talada haya AK Party loo yaqaanana waxa ay sheegeen in ay 1 milyan oo qof oo cusub doonayaan inay ku daraan xubinimada xisbigooda ka hor bisha November 3deeda intaan la gaadhin oo uu 18 jirsanayo xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddeerto xisbiga waxaa xubno ka ah 10,500,000 oo qof ama 10.5 milyan. Si kale marka loo dhigo waa 10,500,000 oo qof ayaa xubno ka ah. 11,500,000 oo qof ayaan doonaynaa November intaan la gaadhin, ayuu yidhi ku-xigeenka guddoomiyaha ee xisbigaasi Erkan Kandemir, oo sheegay in iyadoo xanuunka faafaha daran uu jiro haddana ay qof kasta oo gees ka gees dalka Turkiga jooga deegaan ka mida ay ka doonayaan hal ruux. Waxaa siday sheegtay maxkamadda sare ee dalkaasi iyo tan markaasi loo yaqaano racfaanka oo iyadu tirakoobka haysa ay sheegtay in ku dhowaad 10,600,000 oo qof oo xubno ah ay xisbiga u diiwaan gashan yihiin. Xisbiga kusoo xiga ee ah xisbiga Jamhuuriga ee la yiraahdo Republican People's Party, loona soo gaabiyo markaasi MCH, uu haysto 1,600,000 oo qof, halka xisbiga kale The Nationalist Movement Party isaguna uu ku dhow yahay tiro noocaas oo kalea. Waxayna sheegeen in ay u muuqato in xisbiyo dhowaan xataa la abuuray uu kamid yahay xisbiga Good Party oo isaguna uu haatan kor u dhaafayo ilaa iyo 300,000 oo ruux. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegay in ay u muuqato in dowladda dalkaasi Turkigu khatar aada u weyn ay ku hayso amniga gobolka Khaliijka kadib markii ciidamadeeda ay sii horumarisay ku sugan dalka Qatar. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Anwar Qarqaash ayaa sheegay in ay xanuun iyo digniinba ka muujinayaan. Wuxuu ku sifeeyey walaaca baahsan ee dowladda dalkaasi ee laga qabo, ayuu yidhi, in ciidankeeda jooga dalka Qatar aysan u quminaynin danaha gobolka. Mr Qarqaash ayaa yidhi joogitaanka militariga dalka Turki ee gacanka Carbeed waxa uu u muuqdaa, ayuu yidhi, mid khatar ku ah, ayuu yidhi, amniga dalalka, islamarkaana aan waxba ka taraynin xasiloonida gobolka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo labada dal isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga isku sii xumaanayaan, halka Sacuudiga iyo Turkiguna ay ula buuca isugu tukubayaan. Wuxuu yidhi dhammaan tan waxay u muuqataa mid aan haba yaraatee keliya ahayn inay khatar ku tahay, ayuu yidhi, xasiloonida iyo madax banaanida gobolka, laakiin dadka ayay xataa khatar ku tahay, ayuu sheegay. Mr Qarqaash ayaa arrintaasi waxa uu ka sheegay si jira inuu ku hayay magaalada Abu Dhabi. Dhanka kalena, dabaashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca sida qodobka ugu dambeeya ee Turkiguna wuxuu amar ku bixiyey goor dhawatay in la fasaxo, dib loo fasaxo markabkii khilaafka weyn dhaliyey ee loo yaqaanay Oruç Reis, isla markaana badda Mediterraneanka qaybteeda bari uu mushaaxo, isagoo kaybaladii waaweynaa iyo xarkihii jiidaya uu halkaasi ku dhaabo. Warmurtiyeeda ay soo saartay waaxda dhinaca u qaabilsan saliid goobista ee dalkaasi iyo waaxda gaashaandhigga ee dalka ayaa la amray Oruç inuu ka furto markaasi xeebta uu ku xidhan yahay dalka, isla markaana uu gaadho jasiiradda Castellorizo, taasoo ay sheegeen in dhaqdhaqaaq aada u foolxun ay ka wado dowladda dalkaasi Greece. Tan ayaa imaanaysa iyada oo dowladda dalka Turkigu ay ka carootay saxiixitaanka uu saxiixay madaxweynaha dalka Masar Maxamed ninka la yihahdo Cabdulfatax Al Siisi heshiiskii markaasi horey arrinta ay uga duday tahay dowladda dalkaasi Turkiga ee ku saabsanaa dalkaasi Greece iyo Masar waxay ku heshiiyeen oo u ekaa wax xakameynaya qeybta badeed iyo qoondada ay ku leedahay dowladdaasi badda Mediterraneanka. Arrintan ayaa cirka kusii shareeri doonta xiisada baa laga yaabaa, waxaana ay sheegeen in howlgalku sii socon doono ilaa iyo 22-ka bisha Oktoobar, oo muddo 11 ama ilaa 10 maalmood ugu yaraana uu qaado karo ayay yidhahdeen, maadaama xalay markabka uu howlgalay. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, sidoo kale waxaa socda barnaamijkii xiisaha badnaa iyo doodii cajiibka ahayd, arrimo waaweyn oo ku saabsan madaqada Somaliland iyo weliba wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland iyo ka hadlayaan, iyo geeridii Cali Khaliif Galaydh, Ilahay u naxariisto, iyo himilooyinkii iyo ujeedooyinkii uu lahaa iyo waxyaalihii siyaasi ahaan uu waday, raggii la shaqeeyey iyo kuwii aqoonta u lahaa iyo kuwii markaasi Somaliland ka shaqeynayay intuba way ka hadli doonaan. Daawashana qiimaha leh, waana rag Soomaaliyeed oo aad iyo aad u aqoon badan. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna wax badan ka fahmi doontaan. Amaanaal.